أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. Suuratu Lmaa'ida, qisada maa'idadu waxay noogu iman doontaa suuradda aakhirkeeda. Suuraddani waa suuradihii ugu dambeeyey ee Madiine ku soo degay, waa madaniya, waana min aakhiri maa nasala min alqur'aan, qur-aanka aayaadkii ugu dambeeyey amba suuradihii ugu dambeeyey weeye. Sidaa darteed baa culimmadu waxay yidhaahdaan: maa kaana fiiha min xalaalin fa axilluuh. Dhammaan xalaasha ay tilmaamayso suuraddani xalaal ka dhigta, xaaraam suuraddan Ilaahay wuxuu ku xarimayna waa xaaraam. Kuma imanin bay yidhaahdaan xukun la laalay oo mansuukha ah, bale axkaamta suuraddan ku sugan oo dhammi waa muxkama, macnaa lama laalin weeye, inkastoo meelaha qaarkood tafsiir ahaan culimmada qaarkood u soo raraan inay mansuukh tahay. Waa madaniya, macnaha aayadda suuraddani waa reer Madiina. Macnaheedu waxa weeye waxa Ilaahay soo dejiyey bacda alhijra, oo qur'aankii uu Alla soo dejiyey nebigu intuu hijrooday ee uu Make ka tegey waxaa la yidhaahdaa madani baa la yidhaahdaa, oo qur'aan waa madaniy, xataa Maka gudaheedaba ha ku soo dego. Oo xataa suuraddan waxaynu ka arki doonaa aayadaha qaarkood oo ku soo degay Carafaba, oo sida aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan, Carafay ku soo degtay, bacdalcasr bay ahayd, maalin jimcaha bay ahayd, sanadkii 10aad ayay ahayd. Dayb, waa xajatulwadaaci. Maki haddii lagu yidhaahdana waa qur'aanku Alla soo dejiyey intaanu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama aanu hijroonin. Marka arrinta nisbadan qur-aanka qaybinta sidana waxay ku xidhan tahay xilliga zamanka, kuma xidhna goobaha uu ku soo degay. Oo shay culimada qaar way qabaan, laakiin sida badan amba jumhuurku u badan yihiin waa sida aynu sheegnay wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, Ilaahay kuwaasuu u yeedhay subxaanahu wa tacaala, ka iyagaa u dhiga nugul weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ow awfuu fuliya bilcuquudi ballannada, heshiisyada fuliya. Alcuquud waa jamcu caqdin, waa heshiis kasta oo la guntay oo la xidhay weeye. Sida xadhigga loo gunto oo kale ayaa ballanka iyo heshiiskuna uu yahay. Awfuu fuliya oo habaajinina bilcuquudi ballannada, axdiyada aada gashaan ha oofiya oo sidiisa ula kaalaya. Bini aadamku cuquuddan uu gelayo iyo ballanadan uu galaa labaa loo qaybiyaa. Markaa ballan ay addoommadu Alla la galeen, Allaha abuurtay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ka qaaday, oo ah inay Ilaahay adeecaan oo ay rumaynayaan oo wuxuu faray ay qaadanayaan, wuxuu ka reebayna ay ka tegeen, waa cahdi, waa ballan, waa ina ballanka aynu fulino wey. Ballanka labaadna waa alcuquudu baynahum, waa heshiisyaday dadku wada galaan, ballanno, heshiisyo, mucaamalaadka ganacsi, heshiisyo kale, waa heshiisyada la wada galo wey. Labadaba oofiya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Awfuu fuliya, wafeeya, si buuxda oo dhammaystiran ula kaalaya bilcuquudi axdiyada, ballanada aada gashaan oofiya ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo haddaad Ilaahay la gashaanna fuli, Nadarkaa soo gelaya, waxaad ballan qaadood Ilaahay ugu ballan qaado inaad arrintaas samaynayso, ballanadaa fuliya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Fuliya, waayo iimaanka ayaa keenaya qofku inuu ballanka fuliyo uu galo. Haddii iimaankaagu liito oo iimaanka dhaalaa uu yahay, ballanada ma fuliya. Awfuu biha, la kaalaya ballanadii iyagoo sidoodii si buuxda ula gaalaya wey, ay waafiya si buuxda, idinkoo waxba ha ka nusqaaminina buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qofka ballanka oofin waayana, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ciqaabaad u adag. Weylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Awfuu bilcahdi wa awfu lkayla ida kiltum, waa mucaamalaadkii wey. Marka waa jamcu caqdin, wa huwa maa abramahu linsaanu maca kayrihi, waa heshiisyadu qofku la galo cid kale weeyaan. Ballanada oofiya baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Weylun, Qur'aanka laba suuradood buu Ilaahay ku bilaabay subxaanahu wa tacaala. Hoog macnaha iyo halaag waxa iskale. Labadaas suuradood mid waxay ku saabsan tahay xuquuqda bini aadamka, weylun lilmudafifiin. Midna waxay ku saabsan tahay cirdigooda, weylun likulli humasatin lumasa. Taasina waa bini aadamkay labadiiba, marna xoolahooda, marna cirdigooda iyo sharaftooda. Marka dadyoga muslimiinta ah waa in la iska ilaaliyo. Ballan kastana waa in la oofiyo, haddaanu ballankaasi ahayn mid sharciga Ilaahay khilaafsan. Maa kaana min shardin laysa fi kitaabi illahi fahuwa baatil wain kaana mi'ata shart. Haddii heshiiska ay ku jiraan qodobo sharciga Ilaahay khilaafsan, lama fulinayo. Marka caqadku muxaram buu noqonayaa. Marka inaad oofisana, dad baad kula heshiisay inaad qof muslima soo dishaa, waa ballan, lama oofinayo, xaaraan wey. Dhalinyaronimo iyo fudayd baa ku qaaday oo qof baa ku heshiiseen xumaan inaad samaysaan, xaaraan wey in la fuliya. Ballankii baad igaga baxday maaha, waajib bay tahay in ballanka xaaraanta alla buriyo. Ayib, Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, ballanadaa oofiya. Xataa waxaa soo gudagelayaa guurka aada guursato, shuruudaha nikaaxa mid ka mida haddii aad kula heshiisa haweeneyda, oo rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam: ina axaqa shuruudi an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi lfuruuja. Shardi la fuliyo waxa ugu xaqnimo badan kaad ku xalaashateen xubnaha taranka, shuruudahaad wax ku guursateen weeye. Waxaa la yaab le culimada ahlulcilmigu dee aqwaal badan bay yeeshaanoo culimada qaar waxay yidhaahdeen haddii inanta ninku amba gabadha markuu guursanayey ay tidhaahdo igula heshiin amba ballan igula gal inaanad ila guursan intaadi qabto inu wada joogno inaanad ila guursan, shardigaasi ma ansaxaya? Yasix, wuu ansaxaya, waayo inaad guur labaad samaysaa dee waajib maaha, waa mubaax. Shardiga ayaana ka xoog badan yasix. Shardiga aan la oofinaynin kale waa maxay? Adoo wadaad hore qabaa ayay tii dambe aada guursatay waxay ku tidhi waad i guursanaysaa, laakiin heshiis igula gal inaad wadaadda hore furayso. Kaasi ma bannaana, xaaraan weeye, waa shardi cudwaan ah, xadgudub baa ku jira. Laakiin kan kale mubaax buu iska ah inaad guursatay iyo inaad guursan. Ahlucilmiga qaarkood baa sidaa qaba weeye. Allah oofiya buu yihi ballannada subxaanahu wa tacaala. Uxillat, waxaa la xalaaleeyey, lakum idinka waxaa la idiin xalaaleeyey, waa muslimiinta bahiimatul ancaami, xoolaha mayeedhaanka ah. Bahiima laba macnayowba luqada carbeed way ku noqotaayo, albahiima maa laa yandiq, innaguna mayeedhaan baynu idhaahnaa. Way yeedhaan, laakiin waynaan garanaynin codkooda. Waynu fahamnaa neefku markuu ilmihiisa doonayo, markuu baqayo, marka la rarayo, markuu cabaadayo, markuu ay horanayaan, markuu geelo ololayo, markuu reemayo, intaba. Laakiin ma waynu fahm, laakiin waa Ma fahmayna hadalkooda. Waa kullu xayawaanin laa yantiqu fahuwa bahiima, waa mayeedhaan baynu inagu nidhaahnaa. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdaan waa xayawaan kasta oo afar adin leh oo xalaal ah. Ila xayawaano badan oo afar lugood lahoon xalaal adin leh oo xalaal ahaynba way jiraane. Uxillat waxaa la xalaaleeyey lakum idinka waxaa la idiin xalaaleeyey bahiimatu lancaam. Alancaamu waa jamcu nacam, waa xoolahaynu dhaqanno, geela iyo looda iyo adhiga iyo jawaamis, jaamuuska haddii la dhaqdo ayaa Alla aanu idiin xalilay buu yidhi subxaana wa tacaala. Markaa bahiimadii baa ancaam loo idaafeeyey, waa min baabi idaafati shayi ilaa jinsihi, shaygii unbaa laysu tiiray weeye. Xoolaha mayeedhaanka ah baynu odhanaynaa. Bahiimatul ancaami baa la idiin xalaaleeyey, waa geelii iyo adhigii iyo intaba. Dayib, waxaa soo gudagelaya dee ugaadhoo dhan, hadday deero tahay, hadday garanuug tahay, hadduu biciid yahay, hadduu dameer dibadeedka yahay waxshiga ah, waxyaabaha la cuno dhan baa soo gudagelaya. Inta waa laydiin xalaaleeyey dhammaantood, ilaa maa kuwii mooyaane, ilaa maa intii mooyaane yutlaa lagu akhriyi doono calaykum idinka dushiinna ee laydinka xarimay. Oo kuwan dusheenna lagu xarimay waa kuwan soo socda aayaddan dambe, xurimat calaykum almaytatu. Ilaa maa intii mooyaane xoolaha yutlaa lagu akhriyi doono calaykum idinka dushiinna ayaa la idiin xallilay oo xalaal bay idiin tahay. Ashyaadaasaa la idiin xalaalay, waana idiin xalaal. Allaahumma ilaa xoolahaynu dhaqanno mooyaane, xoolahan kale amba ugaadhan kale xalaasha ah ayaa laba jeer bay xaaraam inaga noqonayaan. Mar waa markaad muxrimka tahay ee xaj aad xarmato, aad xidhato, ambaba cumro, ma ugaadhsan kartid, xaaraan bay kaa tahay. Garoonkaa Hargeysa diyaaradaha haddaad ka xarmato, ila culimada qaar baa qabee, dabeeto sakaarada meelaha joogta ma tuurtuuri kartid oo ma ugaadhsan kartid oo laguma ogola. Sidoo kale walow muxrim bayaanad ahaanina, adoo xalaaloobay oo xajkii iyo cumradii dhammaystay oo Maka jooga, laguma ogola inaad ugaadhsato oo ugaadha xaramka lama dilayo, mamnuuc weeye. Ilaa maa yutlaa calaykum, waxaan ilaa laydinka xarimi doono ee soo socda mooyaane. Hayra muxilli saydi, ugaadha qaal xalaashanaya xaalaydaan ahayn. Hayra muxilli saydi lakum taka xaale ayaa laydin xalaaleeyey. Hayra muxilli sayde way isu idaafaysan yihiin, ugaadha amba ugaadhsiga kuwa xalaashanaya xaal aydaan ahayn, amba kuwa qayrkood xaalaatihiin, kuwa qayrkood xaalaatihiin, amba hayra muxilli saydi, saydka amba ugaadha kuwa xalaashanaya xaal aydaan ahayn, amba kuwa xaalaad qayrkood aad tihiin. Oo xaaladaa aad walxaal baa laydinka ayaa laydin xalaaleeyey, laydin xalaaleeyey ugaadha ee xoolahan bahiimadan. Walxaal baa laydin xalaaleeyey bahiimada iyo xoolaha nimcoolayda ah, antum idinku xurumun aatiin kuwa xarmaday xaj iyo cimro. Oo dee markaad muxrimka tahay xoolaheenna caadiga waad qalan kartaa wey, waad qalanaysaa. Walxaal antum xurumun aad tihiin, laakiin waxaa xaaraamun idinka ah ugaadhii kale ee aan nimcoolaydan ku jirin. Walxaal antum xurumun aad tihiin, waa jamcu muxrim. Ina Allaha alle yaxkumu, Ilaahay baa xukuma subxaanahu wa tacaala, wuu jideeyaa maa yuriid, wuxuu doono Ilaahay baa xukuma subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa xukumo oo wuxuu doonuu xalaalaynayaa, addoonnimadeenna ayayna tusaysaa. Wuxuu doonana Alle wuu inoo xalaaleeyey oo idinka xarimaya. Kayra muxilli sayd, uxilla taasaa istithnaagu uu ku dhacaya, wixii laydinka xarimay mooyaane, iyadaa ugu dhow ma og tahay. Hayra muxilli saydi, saydka kuwa xalaashanaya, ugaadhsiga qaar xalaashanaya xaalaydaan hayn. Walxaal antum xurumun aatiin, waa jamcu xaraamin baan u jeedaa. Oo xaraam maxaa la yidhaha? Man talabasa bilixraam, waa qofka xarmada. Xaj baad xidhatay, labayk allaahuma xaj, amba cumradii baad xidhatay, amaba maye xuduuddii xaramka ayaad gashay.
Aw dakhala fii xaramin wain lam yakun muxrima, oo lama ogola xaramka Maki waa macruuf weeye, xuduud bay leedahay Maka xaramkeedu, Madiinana waa la mid weeye, laakiin xaramka madanigiihi lama mid aha xagga taxriimka ka makiga ah. Ayib, saydkana waxaa loo jeedaa ugaadhsi kastoo xalaal ahaa oo la cuno oo waxshi ah, oo dee ugaadhaas maaragtay dibada iska joogta, dibadda aan dadla joogta aan ahayn, garanuugtii oo kale, deeradii oo kale, dee inagu ma cuneehe, baashan dabiga amba afaryaadileyd oo kale, shimbiraha oo kale. Adigu hilib baad ka dheragto, xamaamna ma qalati, boqolaal malaayiin xamaamaa joogo halkanoo shimbira cun baa noqonayaa buu ku leeyahy. Waa nin kibrey. Hilbaha xoolaa arigeennaba qaarkood iyo geelatoona ma cunaba, ma ogta, waabay ka dhaartaan qaarkood, waa iga wadnaya wale baad maqlaysa, waa iga garanuug, waa jaahiliyad. Wuxuu haystaa reerkoodu inay wax kala yihiin oo sharci gaari kusoo degay. Saydkani waa kula sayd wey. Ina Allaha alla yaxkumu, jumladani waa ka tacliil. Maxaa Ilaahay qaarna u xalaaleeyey xaalaadka qaarkood, xaalada qaarkoodna u xarimay? Ina Allaha alle ayaa yaxkumu xukuma oo jideeya maa yuriid, wuxuu doono. Ilahay baa sharciyeynaya. Markaa ma ka joogto garanuugtan inaad dishaa xaaraan bay kaa tahay. Markaad xarmato ugaadhsi inaad samaysaabaa xaaraamkaa ah. Markaad xalaalowdo iyadoo la fasaxay baynu arki doonaa. Addoon baa tahay, waxa lagu idhahdo yeel yeel, amarkun baad qaadanaysaa, adigu aad fulinaysaa. Maa yuriid, Ilaahay wuxuu doono. Amara an laa tacbuduu ila iyah. Ayib, marka dhammaan aayaadkan waxaynu tusayaan cuquudda iyo heshiiska bini aadamka ay wada galaan haddaan shay xaaraami dhex gelin inuu xalaal yahay. Wixii xaaraam ee sharcigu xarimay ma dhex laguma heshiin karo. Bayculqararka oo kale, haddii iibkii laysku khiyaamaynayo oo kale, xeelad haddii la samaynayo, wax kuwa iibsiga ribada oo khamaarka oo waxyaabahaasoo dhan wey. Ayib, heshiiskuna mar wuxuu noqon karaa qowl baa lagu heshiin karaa, qoraalna waa lagu heshiiyaa, ishaara calaamado la siiyana waa lagu heshiiyaa. Ma og tahay waxaa jira wax la yidhaahdo baycu lmucaadaat, jawaasu lbayci bilmucaadaat. Hudheel baad iska soo gashay, waxaa kuugu qoran cashadaa aada cunaysaa waa $10. Heshiismaba dhici maayo, waa tobankii iska bixiso, tobankaad bixinaysaa. Hudheel baad seexanaysaa, kirada wayda way kuu dhejiyeen, waa bayculmucaadaat, ijaaradaasi. Ma ogta curfiga iyo dhaqanka ayaa saa iska ah. Waxaa lamida basaskan dee aad raacdaan, ma heshiis baa la gashaa? Basku daaqaduu furay, istaankuu dhigtay, caqad ma jiro. Iibba hadda dhac, ijaarba waxa dhacaya, ijaara waxbaa la kala kiraysanaya, kuraasaad kiraysanaysaa oo ijaarada iyo bayca waxa lagu kala saaraa. Ijaarada waxa la yidhaha shaygaad ku intifaacaysa laakiin aanad qaadan karaynin. Kursiga diyaaradda lamida, ka baskaa lamida, istaankan uu dhigtay waad fuulaysa, waad taqaanaa inta lagu raaco. Waa ijaarat lmucaadaat wey iyo baycu lmucaadaat baa la yidhaahdaa. Curfigaa iyaga loo eegayaa. Guurku ma la mid noqon kara? Oo nin baa wuxuu ku yidhi inantayda ayaan ku siiyey, markaasaa tiri waan aqbalay, oo mehersanaysaa? Haa, way mehersanaysaa. Lafdiga xadiiska muttafaqu calayhiga ah, mallaktukahaa bimaa macaka min alqur'aan baa rasuulku ninkii ugu guuriyey. Ma ogta? Marka halis wey, ha ku cayaarina. Inantaada isii ku siiyey guddoomi, way ku cayaaraan ragga adiga arkaya. Ma ogta? Inan baa xalaytay ii dhalatay oo waa ku siiyey buu ku odhanaya, finish. Hadduu dha waan aqbalay, ha soo korto, ha soo barbaar buu sugaya intii soo korayso. Marka iska hubsada cuquudda iyo ballanadu halis weeye. In Allaha alla yaxkumu maa yuriid, Ilaahay isagaa xukuma subxaana. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayow, iimaanka lahow, laa tuxiluu ha xalaashanina shacaa'ir Allah, alle waxyaabaha astaamaha diimeed uu alla leeyahay ee uu jideeyey ha jeexina weeyo, ha xalaashanina. Marka ashacaa'ir waa jamcu shaciira, waa astaan. Waxaa loo jeedaa halkan cibaadaadka waaweyn sida xajka, cumrada iyo waxyaabihii loo diidanaa qofka xaajiga amba muctamirkii inuu la yimaado. Cadar ha isticmaalin, Ilaa aad xalaalowdo timaha ha xiirin, cidiyaha ha jarin, shaar iyo surwaal iyo nigis iyo garan midna ha xidhanin, ila waa mamnuuc. Marka waxyaabahaasoo dhan ha xalaashanina, waxyaabihii maxduuraadka ahaa oo dhan iska ilaaliya wey. Ina safaa walmarwata min shacaa'ir illah. Ayaga laftigooda siduu Alla u jideeyey unbaad cibaadaadkooda ula imanaysaayoo sacyigii ah. Laa tuxiluu, ha xalaashanina oo ha jeexina weeye, shacaa'ir Allaahi, waxyaabaha Alla jideeyey, cibaadaadka waaweyn sida xajkii oo kale waxyaabaha burinaya ha la imanina, cumradii oo kale waxyaabaha maxduuraadka ah la imanina intaba. Wala shahra, bishana ha xalaashanina amba bilaha alxaraama xurmada leh. Ashahru halkan waxaa loo jeedaa aljinsu, waa bilihii afarta ahaa weeye, oo bil qura loolama jeedo. Waa bilaha afarta ah ee dagaalku xaaraamta uu yahay, dembiga la galaana uu ka wen yahay bilaha kale dunuubta dhacda. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fii kitaabi illaahi yowma khalaqa alsamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Mid baabaynu ku jiraa iminka, soo maaha? Dulqacdaynu ku jiraa, waa bishii ugu horeysay ee bilaha ashhurulxurumka ah weeye, ashhurulxurumka weeyaan. Oo dee bilahaasi waa Dilqacda aynu iminka ku jiro, Dilxija oo soo socota, Muxaram uu sanadku ka bilaabi doono, ta afraadna waa Rajab, Rajab ulmudar baa la yidhaahdaayo, Jumaada iyo Shacbaan bay u dhaxaysaa wey. Ashhurulxurumkaasi macaasida dhacdaa ciqaabka ka dhashaa wuu ka culisiyey bilaha kale. Qitaalkuna dagaalkuna ma bannaana, kastoo culimmada qaarkood qowl kale ay ku leeyihiin oo way bannaan yihiin ay yidhaahdaan. Xata alkufaar in dagaal lagu bilaabo maaha bay culimmada qaarkood leeyihin, laakiin difaac markay tahay aad gaalo iska difaacayso amaba dagaalkiioo soo socday uu kugu bilaabmo, ashhurulxurumku ay kugu bilaabmaan, oo waxay yidhaahdaan imtidaadan liqitaalin saabiq, dagaal horoo socday ayay ashhurulxurumku bilaabmeen, markaa wuu sii soconayaan, markaa wuu sii soconayaano lama joojinayo. Laakiin mas'alada axkaam badan bay leedahay, ikhtilaafka culimaduna wuu jiraa. Ayib, muslimiin dagaalamaba miyay jiraan? Ma jiraan. Dowladaha muslimiinta o dhan oo dad noocaas waa dad dee la habseeyey oo iska bahdilan. Adduunyada aad arkayso oo dhan, caalam islaamka oo dhan, waxay leeyihin waxa la yidhahdo wasaaradaha difaaca. Wasaaradaha dagaalka miyay leeyihin? Mala, kuma dagala. Wasaarada dagaalna ma laha caalam islaam. Wasaaratu difaac buu ku leeyahy, isagunbaa ku talagalay in dhakada laga saaraado. Nin difaac galayna dee gurigiisaa baay. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wala shahra, ha xalaashanina xumaanta iyo dagaalka, alxaraama xurmada leh, wala alhadya, Kacbada waxa loo diray ee loo hadiyeeyey ha xalaashanina. Hadyiga waxa la yidhaahdaa maa yuhdaa ila alxaram, xaramka xoolaa loo diraa, xoolaa loo diri jiray, geel, adhi, lo, waxaa lagu gowracayaa markaa Minaa lagu gowracayaa, hadyigaa loo kaxaynaya, halkaasaa lagu gowracayaa, Makaa lagu gowracaya, ilaa Maka uu gaadho xalaal noqon maayo. Walal hadyana ha xalaashanina, wixii Kacbada loo hadiyeeyey ha xalaashanina oo ha dhicina weeye, ha dhicina. Walalqalaa'ida, kooraha iyo xadhkaha luqunta loogu xidhay hadigaasee lagu calaamadiyey iyana ha xalaashanina. Oo dhaqan bay lahaayeen, xoolaha xaramka loo dirayo waxay lahaan jireen calaamado, ama kuruskaa dhinac inta laga jeexo dhiig laga sii daayaa wax la marin jiray, amba kabaha googo'ay baa loo xidhi jiray, amba sibraar googo'ay baa luqunta loo suri jiray, amba xadhig amba kuul amba koor waxun baa loo suri jiray. Marka waxay garan jireen carabtii jaahiliyadaheed xataa inuu shaygani hadyi yahay uu xaramkii ku socdo, lama taaban jirin. Waa astaan ku tusaysa lama taabtaan inuu yahay neefkani. Alqalaa'id waa jamcu lqilaada, waa qoor xidhka, waa wixii luqunta la gashado wey. Walalqalaa'idana ha xalaashanina, xoolaha xaramka loo hadiyeeyey waxyaabaha astaanta looga dhigay amba sumadda looga dhigay ha xalaashanina. Maa tuqalladu bihi acnaaqu hadyi wey, caadaadkoodaas sidaa iska ahaan jiray wey.
Walaa aamiina, kuwa u kicitimayana ha xalaashanina. Walaa aamiin ay qaasidiin weeye, kuwa u kicitimaya ha xalaashanina. Albeyta, beytka, alxaraama, xurmada leh, waa kacbadii wey. Alkacbatu huwa albeyt alxaraam, huwa alkacba. Walaa aamiina, kuwa u kicitimayana ha xalaashanina ee doonaya albeyta, beytka kuwa doonaya, alxaraama, xurmada leh, kuwaana ha xalaashanino, ha dilina. Yabtaquuna, xaal ay dalbayaanna doonaya beytka alle ee ku socda, fadlan ayagoo dalbaya. Yabtaquuna, xaal ay dalbayaan, ay doonayaan, fadlaa, fadli ay doonayaan, fadliga oo min rabbihim, deeq ila xagga alla ka ah, iyo wa ridwaana, raalligelin. Oo haddii la yidhaahdo xataa waktigii mushrikiinta laga hadlaya, intani mansuukh bay noqonaysaa, waayo mushrikiinta looma ogola inay xaramka galaan. Ahlulcilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin waa dadka mu'miniinta ah unbaa laga hadlayaa, bidaliil min rabbihim wa ridwaana, fadlan ay dalbayaan min rabbihim. Mushrik dee Rabbiga xaggiisa waxba kama dalbo, iyo wa ridwaana. Wa idaa xalaltum, markaad xalaalowdaan eed xajka iyo cumrada dhammaysataan, xaramkana aad ka baxdaan, fastaaduu, ugaadhsada. Amarkii hore, xayiraaddii hore ayaa la qaadaya. Markaad xaramka joogtay amba aad muxrimka ahayd, waxa kaa xayiraa inaad ugaadhsato. Geelyaadhiga iyaga iska qalanaysa iyo lo'daba, laakiin ugaadhii baa laguu fasaxayaa laba shardi: waa inaad xalaal noqotood xajkii cumradii dhammaysatay, amba ha wada socdaan amba midba gaarkiisa ha ahaado, iyo inaad dhulkii xaramkana ka baxdo. Wa idaa xalaltum, markaad xalaalowdaan ood xajka iyo cumrada dhammaysataan, xaramkana aad ka baxdaan, dhulka xaramkeen la ogoleen ugaadhiisa in la taabto iyo dhirtiisa in la jaro toona, fastaaduu, ugaadhsada. Fastaaduu, ugaadhsada, oo ugaadha laaya, oo dawaa risiqa Ilaahaye cuna. Fastaaduu, ugaadhsada oo cuna weeye. Cila tasriifiya ayaa jirta, ma og tahay? Taadii baa da loo bedelay. Ugaadhsada baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rabbi muxuu yidhi? Ugaadhsada oo markaa ugaadho waa idin xalaal, markii hore xaaraamta idinka ahayd. Walaa yajrimannakum, yaanu idinku qaadin, walaa yaxmilannakum, walaa yajrimannakum, yaanu idinku qaadin amba aanu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo nacaybkoodu. Waa nacayb, shan'aanna alakhriya. Walaa yajrimannakum, yaanu idinku qaadin, shana'aanu qowmin, qolo nacaybkoodu yaanu idinku qaadin. Ood maxay u neceb tihiin? An saduukum, lian saduukum, inay idinka jeediyeen amba idinka hor joogsadeen aawadeed aad u neceb tihiin, canilmasjidi, masaajidka ay idinka hor joogsadeen, alxaraami, xurmada leh, yaanu idinku xambaarin, an tactaduu, inaad xadgudubtaan. Islaamku wuxuu diidayaa cadaalad darrada iyo dulmiga. Nacayb aad cid u qabtaa yaanu ku dhaxal siinin cadaalad darro inaad la timaado. Weliba kuwan la leeyahay u cadaalad sameeye waa kuwii beytka Ilaahay ka hor joogsaday rasuulka iyo maaragtay asxaabtiisiiba. Haddana idinku xadgudub ha samaynina baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Xadgudub ha samaynina oo Islaamku wuxuu farayaa dadka muslimiinta cadaalad. Halka Soomaalideennii hore caamada u badnaydba ay odhan jireen gaal dil oo gartiisana sii. Maca Allah wuxu uhi: walaa yajrimannakum, yaanu idinku qaadin, shana'aanu qowmin. Shana'aanku waa nacaybka. Shana'aanu qowmin, qolo nacaybka aad u qabtaan, isagaa faacilehe. Shana'aanu qowmin, qolo nacaybkoodu yaanu idinku qaadin, an saduukum, inay idinka jeediyeen aawadeedna aad u neceb tihiin, canilmasjidi, ay idinka hor joogsadeen, alxaraami, xurmada leh, yaanu idinku xambaarin, an tactaduu. Mafcuul baa dhacay halka, inaad xadgudubtaan. Taa iska ilaaliya. Min ajli sadihim iyaakum an tactaduu, iska ilaaliya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markaa qofka muslimkaa waa inuu la yimaado cadaalado.
Cadaaladda aanad ka fogaanin. An tactaduu waxay ku tacalluqaysaa walaa yajrimannakum, oo binasci lkhaafid baad odhan kartaayo, walaa yajrimannakum calaa an tactaduu, inaad xadgudubtaan yaanay idinku qaadin. Soo arki mayse, iska daa dee muslimiinta kale, beytka Ilaahay kuwii ka hor joogsaday ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala cadaalad darraha ku samaynina. Allah muxuu yihi subxaana: watacaawanuu, isku kaalmaysta, cala albiri, wanaagga, wanaagga isu kaashada. Watacaawanuu, iskaashada, cala albiri, wanaagga iyo khayrka isu kaashada, iyo wataqwa, alla ka cabsiga. Labada dhinacba dad badan baa Ilaahay lala hadlaya. Acin saaxibaka, caawi walaalkaaga muslimka hadduu kaalmo ku weydiisto, ku caawi. Tacaawanu liyucin kula waaxidin akhaahu cala albiri, wanaagga ku caawi, wataqwa. Ataqwana waa tarku lmuxaramaat, oo xaaraamta uga naseexeeyo, uga digo oo ka foge wey. Oo walaalka hadduu kaalmo ku weydiisiyo, igu caawi cibaado, caawi si aad ajarka ula wadaagto. Waa qof waayeeloo culus halkaasuu fadhiya, weysadahaysii buu ku yidhi, qarib lii maa wudu, biyaha weysadahaysii, sii, ajar baad ka helaysaa. Waan qaawanay, mare aan ku tukado ii iibi, hu iibi. Waxaad i tustaa qibladii halkay ku beegantahay, waa isqaysan yahay maalan, amba qibladiiba garan maayo, qibladii xaggee inaga xigtaa, tilmaan, itijaahu lqibla u sheeg. Waa tacaawun. Xataa haddaanu ku caawin, caawi weeye. Kadalika attaqwa, xaaraanta iska daadhe. Haddii maaragtay waxunuu samaynaya, xataa waxani kuma banaana. Hadduu khamri meeshito, waxtaa iska daa, waxaan iska daadi. Kutub aan sharci ahayn oo kutubta ahlulbidaca ah waxaad tiraa iska baabii, dadkana ha ku faafinin, gub. Kutubta sixirka meelaha wada yaallo ay wada haystaan iyo kutubta bidaca. Walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaysanina. Walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaysanina amba ha isu kaashanina, cala alithmi, dembi, waa macaasidii wey. Cala alithmi, dembiga ha isu kaashanina, iyo waalcudwaan, xadgudubka. Alithmu huwa almacaasi, oo waxaa la yidhaha waa wixii ku tacalluqa xuquuqda Ilaahayoo war cibaadaadka Ilaahay ka tegidooda ha isu kaashanina. Waalcudwaan, xadgudubkana ha isu kaashanina, waa macaasida bixaqi alcibaad, addoommada ha dulmiina weeye. Marka mid walba midkii kalaa laga saaray weeye. Oo haddii cala alithmi sidii loo idlaaqi lahaa iyo cudwaanka, laba macnood way koobi lahaayeen. Walaa tacaawanuu, ha isu bahaysanina, cala alithmi, dembi, macaasi Ilaahay aad caasiyaysaan, iyo waalcudwaan, xadgudub aad ku samaynaysaan addoommada Ilaahayba. Wattaquu llah, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ilaahay ka baqa subxaana, oo cadaabka ka gaashaanta, oo Alle subxaanahu wa tacaala isu dhiiba, oo kuwa Rabbi adeecan noqda. Wattaquu llah, ina Allaha, bal tacliil kale, ina Allaha Alle shadiid lciqaab, ciqaab darana wey. Ilaaha ciqaabkiisu uu adag yahay, macnaha ciqaabka Ilaahay baa adag, Ilaahay baa ciqaabka ku adkeeya cidda leexata. Wattaquu llaha, Alle ka baqa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiiba. Ina Allaha Alle shadiid lciqaab, ciqaab adka wey, waa Ilahay ciqaabkiisu adag yahay. Alciqaabu waa almucaaqaba. Mucaaqaba maxaa la yidhahdaa? Waa in dembigaad la timi lagugu ciqaabo. Almu'aakhadatu cala dembi baa la yidhahdaa. Dembigu sameeyey ayaa qofka lagu qaadayaa. Marka Allah idin barakeeyo, wixii ballanada ah iska ilaaliya, oo qofku ha ka fogaado inuu cahdiga uu galo, waa inuu ilaaliyaa. Ila ballan la'aantu waa calaamadihii nifaaqa. Qof hadduu ku yidhaahdo ma ii imanaysa, halkaynu isugu nimaadna, maqaaxida star aynu isugu nimaadna, amba Ambassador, amba dee meelahan ka sokeeyo meherada kale aynu isugu nimaadna, haddaad tidhaahdo, waa inaad tagto wey. Ila ballan baad qaaday. Haddii kale dee sifo xun oo sifaadkii munaafiqiinta buu camalkaagaasi u ekaanayaayo, ballankii ayaad baajinaysaa. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala, marka ilaa maa yutlaadi waa tan, ilaa maa yutla calaykum, uxilat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutla calaykum. Waxbii laynagu akhri laynaga xarimo waa kuwan. Xurimat, waxaa la xarimay, calaykum, idinka waxaa la idinka xarimay. Ficilkani majhuul buu ku dhisan yahay, faacilkuna Allah weeye.
Waana layska xadfay faacilkan lilcilmi bihi, cidda wax xarimta alla un wey. Xurimat, waxaa la xarimay, calaykum, idinka waxaa la idinka xarimay, almaytatu, baktiga. Baktiga ayaa laydinka xarimay. Cidda xarimtayna Allah weeye. Inamaa xarama calaykum almaytata, saraxatan baa aayaddaa kale Ilaah ugu caddeeyey subxaana. Waxaa laydinka xarimay baktiga. Baktigaa laydinka xarimay waa neefku markuu sidiisa u dhinto ee aan la gowricin wey, amba kuwanaynu dhaqana ha noqdo amba ugaadha kaleba ha noqde. Xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay, almaytata, baktiga. Laba bakti unbaa xalaal inoo ah. Kalluunka hadduu baad la soo baxduu baktiyo, gowrac shardi maaha. Iyo ayax, haddiiba ay dhacdo dee in la arko Soomaali cunta, Soomaali cuntaba haddii la arko. Ayib, laakiin waa la xalaaleeyo, xalaal weeye. Uxilat lana maytataani wadamaan, faama almaytataani aljaraadu walxuut. Ayib, marka labadaa bakti iyagu xalaal bay noqonayaan. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, waxaa laydinka xarimay baktigii, wadamu, dhiigga dareeraha ah baa laydinka xarimay. Addamu waa al baa la geliyey, waa libayaani alxaqiiqa. Marka waxaa laydinka xarimay addamu almasfuux, waa dhiigga dareeraha ah ee qulqulaya neefka marka la gowraco. Dadka qaar baa wiilkii iyo weelkiisa yidhahda waxbay hor ku dabiibaynaa, waxay yidhaahdaan u dhigo madiibad, kaasaa laga yaabaa mid inay siiyaan ay cabsiiyaan buka amaba ku maydha. Waa xaaraan wey, wax bannaan maaha, xaaraan wey. Waa jin baa lagu adeecayaa, jin baa amray inuu neefkan u qalo, dabeedna qofka dhiiggiisa la waraabiyo amba dhiiggiisaba loogu maydho. Wadam, dhiigga dareeraha baa laydinka xarimay ee soconaya, oo bidami lmasfuux weeyi. Maxaa dami lmasfuux? Waa dhiigga dareeraha ah. Maxaa laga ixtiraasaya, la iska ilaalinaya? Haddii neefka marka la qalo xubnihiisa qaybo ka mida uu dhiig ku harhadho, waxoogaa xinjiray, xaaraan ma aha. Oo idinka arkay dheriyaha marka hilbaa lagu guro dheriga, biyo way casaadaan. Waxaan caseeyey waa dhiig ku hadhsanaa maxay? Neefka hilbihiisanay ku hadhsanaayeen hadhaagaas. Dhiiggii miyaa la maydhi karaya? Dhiig hilbaha maydha laynama odhan, dabkaasaad ku guraysaa. Marka waxyaabaha curuuqda iyo xididada neefka ku hadhay bacda tadkiya marka la gowracay dabeed xaaraan maaha. Amaa damu lmasfuux waa aladii yakhruju cinda adakaat, neefka marka la gowracayo biyaha haw ka soo yidhi, amaba haddii neefka mararka qaarkood isagoo iska noolba dhinac lagu dhufto iyo wixii la mida. Oo jaahiliyaddu de waxay cuni jireen baktigay cuni jireen oo dankamay geli jirin, oo waxay odhan jireen kanna Ilaahay baa dilay, kanaa gowracdeenna idinkaa gowracay, kii Ilaah dilay baa leedin la cuni maayo. Hadda baktiga iyo qurunkaasay doonayaan inay cunaan. Laba dhiig baa laynoo baneeyey. Markaa labada dhiig ee xalaasha inoo ahi labaduba waa laba dhiigoo fadhiya. Mid waa beerka iyo beeryarada. Falkabidu iyo beeryaradu midkoodna xaaraan ma aha, keliyuhuna waa la mid, laa taxrum. Marka xataa wadnaha adiga arkayoo dee islaamoyntay jeexaan bay haniya ka tuuraan. Dhiigga baaqiga ku ah wadnaha laftigiisuna masfuux ma aha. Adamulmasfuux baa lagu qayday, dhiig dareera ah oo qulqulaya. Marka beerka iyo beeryaraduba waa xalaal. La yaabaysaayo adigu beeryaraha midaad la cunaabaad hoosta ka leedahay, lama cuno. Soomaaliya inaga aragno hilib baa laga dhergayo wax maaragtay. Beeryarada maxaa dumarkaaba daawuhun bay ku aabeeyaan, soo ma ogta? Aabeynta soo ma taqaanaan? Daawuhun bay ku hagaajiyaan. Weli ma arag anigu qof cunaya beeryarada. Waa dhici kartaa in dadku cunaan, dee dadkan ilbaha ah waa iska cunaa, maskaxdaa la cunaa xataa, laakiin adigu waad matagaysaa. Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, waxaa laydinka xarimay dhiiggaa dareeraha ah. Wa laxmu lkhinziiri, doofaarka hilibkiisa ayaa laydinka xarimay. Wa laxmu lkhinziir, doofaarka hilibkiisa ayaa laydinka xarimay. Marka doofaarku waa xayawaankan macruufkee la yaqaano oo qurunka iyo wasikhda iyo waxaasuu cunaa. Waxaana inta badan ay culimada ka hadlaa yidhaahdaan qiirana hinaasaba male, ficil ma laha bay yidhaahdaan. So Soomaalida kamaad maqal iyagoo yidhahda doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabay? Dhadigooda way wadaagaan baa la yidhi. Idan dadka doofaarka cunaana iyaguna waxaa ka tagta hinaasaha, ma cunaan, maaragtay, qiiraba ma yeelanayo, dayiis buu noqonaya.
Waayo caadada cuntadan aad cunto ayaad yeelanaysaa. Soomaalidoo keliya ba eg, balbalaayadan geelleyda ahee geeldhaqatada ee baase hilibkaa geeliya canaan way wada kulul yihiin. Loolayda iyo habe kuwan hadhuurka isku cunaana waa iska masaakiin, waa iska masaakiinay noqonaya. Laakiin baalahan geela dhaqda ee waa kulaylka hilibka wey. Walaxmu lkhinsiiri, iyo doofaarka hilibkiisa ayaa laydinka xarimay, shanigiisa nooca iska ah. Markaa sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdaan qofka hilibkiisa cunaa dabiicaddiisa ayuu yeelanayaa. Sidaa daraaddeed baa laynoogu diiday waxyaabaha dugaagga oo dhan inaynu cunno, amba ciddi ha ku ugaadhsadaan amba mici ha ku ugaadhsadaan. Dabeecaddooda waxay tahay uun xadgudub iyo tacaddi uun bay tahay iyo inay waxaa ku ugaadhsadaan. Wamaa kii baa laydinka xarimay uhilla lagu gowracay ligayri illaahi, magacaanka alla ahayn, bihi isaga lagu gowracay. Alihlaal maxaa la yidhaha? Alihlaalu waxaa la yidhahdaa rafcu sawt. Soomaad maqal bisinka looma qaban iyagoo leh amba bisinku u qabtay. Waa wax lagu gowracay bisinka alle waxaan ahayn, amba bismi malak ku gowrac, amba bismi weli ku gowrac, amba bismi nebi ku gowrac, amba bismi jin ku gowrac, amba biismi ra'iis ku gowrac haddaad doonto, xaaraan buu noqonaya. Wamaa kii baa laydinka xarimay uhilla loogu dhawaaqay ee lagu gowracay ligayr illah, alle kayrkii cidaan ahay magaciisa lagu gowracay subxaanahu wa tacaala bihiisa maaga, kaasna waa laydinka xarimay oo isagu marnaba xalaal noqon maayo. Biayi ismin, haddii idaa dubixa calaa gayri ismi illaahi fainahu xaraam, bakti buu noqonaya. Waalmunkhaniqatu, tasirirtay ee sollada ku baktiday baa laydinka xarimay. Amba almunkhaniqa waa ta la siriiriyey, cunaa lagu dhegay, neefkiibaa solluu galay, dabeete neeftii baa ku dhegtay, amba bificlihaa halat binafsihaa iyadoo ha u gasho, amba cid kaleba dabinka luqunta ha u gelise, ee neefkiibaa sidii ku neef qabatoobay oo ku siriray oo ku baktiyey. Adiga arkay dee markay sollada luqunta la galaan kama bixi karayaan, kildhigaanay la bixi ka bixinba ilaa aad ka saarto. Walmunkhaniqa, ta sirirtay ee sidaa ku baktiday ayaa laydinka xarimay. Markaa munkhaniqa waa bificlihaa, mukhtaniqana waa bificli faacili weeye. Hadduu qof intuu cunaha ku dego luqunta jebiyo, taasina xaaraam weeye mar haddaan la biraynin. Waalmawquudatu, ta la garaacay baa laydinka xarimay. Waa min alwaqad, addarbu shadiid baa neefkii baa dhagax lagala daalay iyo budh, markaasa lagu ganac gooyey, uu ganac go'ay. Waalmawquudatu, ta la garaacay ee si loo garaacayay baktiday baa laydinka xarimay. Waa addarbu shadiid. Insaanku inuu bahimo amba ugaadh caadiya garunuugtaasuu dhagax la dhacayaa, amba neef xooluu leeyahay buu la dhacayaa, amba budh ha la dhaco, amba dhagax ha la dhaco, amba xadhig ba ha ku dilo, waxaasoo dhan waa mawquuda, waa neef la ganac gooyey oo si loo garaacayay la dilay oo sidaa ku baktiyey, kaana waa laydinka xarimay. Maxaa kaloo laydinka xarimay? Waalmutaradiyatu tashalwatay, waalmutaradiyatu tashalwatay baa laydinka xarimay. Mutaradiya maxaa la yidhaahdaa? Asaaqidatu min caalin. Neef baa buur buu saaranyey, buurtii buu ka soo shalwaday, markaasuu dhulka taguu ku dhintay bartii, waa xaaraam weeye. Mutaradiya baa la yidhahda. Waxaa kaloo dhici kartaa inuu neefku ceel ku dhaco, ceel ku shalwado, ceelkiibuu ku dhacay, waa la soo saari kari waaye, lagumana gowricin. Waa la gowrici karaa neefku isagoo ceelka ku jiro haddii loo geli kari waayo, awr weyn baa ku dhacay oo gool ah, waa in markaa la wareema, bismillah la yidhaahdo, lagu dhuftaa waran, sidaasaa lagu gowraca. Laakiin haddii martii loogu geli kari waayo siduu ku baktiyo, isagana la cuni maayo. Wuu shalwaday, amba buur buu ka soo shalwaday, amba god buu ku shalwaday. Walmutaradiyatu tashalwatay baa laydinka xarimay. Wannadiixatu, ta la hirdiyey, waa faciilo bimacnaa mafcuule ah. Wannadiixatu, ta la hirdiyey ee mid kale hirdi ku dishay baa laydinka xarimay. Manduuxa oo adiga yaqaano waxa istilo, waxa ugu xunaan anigu arkay waa wananka weeye, hirdow sida ay gowda iskugu hayaan baa mid intaa in lag madaxa dhacdaayo, markaasuu dem. Markaa wanka iyo sumalka ahaabaa halkan yaallaha odhanine waa bakti.
Inagu dee maba cunno. Wanadiixatu baa laydinka xarimay, ta la hirdiyey, amba dibi baa dibi kala dilayba, amba orgi baa orgi kala dilay ayaa laydinka xarimay. Waayahay, wamaa kiibaa laydinka xarimay, wamaa kiibaa laydinka xarimay akala uu cunay asabcu dugaagu, taa waa dishay, amba waraabaa dilay, amba libaax baa dilay ayaa laydinka xarimay. Ilaa maa dakaytum, kuwaad gowracdaan mooyaane. Ilaa maa dakaytum, neefka aad gowracdaan mooyaane. Haddaba muxaramaadkan laynoo xalaaleeye waa imise? Waa shan. Gowraca maxaan ku xalaal noqonaynin? Doofaarka dee, doofaar 100 jeer gowrac waa doofaarun. Markaa neefkii isreere munkhaniqada ahaa iyo tii la garaacay iyo mutaradiyadii shalwatay iyo tii la herdiyey iyo neefkii bahalku intuu qaatay laga riday, imika waa sagaa doofaarkii. Laakiin ilaa maa dakaytum wuxuu u noqonayaa sagaalka ula noqon maayo calaa bacdihaa qadcan, waayo baktigu dee gowrac xalaal ku noqon maayo, doofaarkuna gowrac xalaal ku noqon maayo, laakiin waa xoolaha intooda kale oo ah almunkhaniqa, almawquuda, walmutaradiya, walnadiixa, wamaa akala asabcu. Waa imisa? Shan mise lix? Shantaasunbaa gowraca xalaal ku noqonaya. Baktiga weligaaba gowracda waa bakti. Ilaa maa dakaytu, waxaad gowracdaan ood la haleeshaan maaragtay isagii. Markaa gowracaasuu maaragtay xalaal ku noqonayaa. Gowracuna muxuu yahay haddaba? Tadkiya maxaa la yidhaha? Waa inaad jarto labada hunguri, ka cad iyo ka madowba, alxulquum iyo walmariy, midna hawadaa marta, midna cunaha. Amaba maahe labada biyo buufle haddii la jaro un wey, ambaba saddex ka mida la jaro, ambaba afartaba la jaro. Khilaaf baa jira bayna alculamaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin haddii labadaa biyo buuflaba la gooyo, arjaxu laqwaal neefkaasi gowriciisu wuu u dhoyn. Soomaalidoo neef gowracay intay gowraceen jiiday, maaragta, qulaanqulshaha xagga hore raacay bay yidhaahdaa. Qulaanqulshaha ayuu xagga hore raaciyey. War waxaa loo eegayaa un inaad intan jartay aanu ka noolaanin. Marka labadaa wadjaanku waa labadaa biyo buufleh. Wanaxnu, qur-aankuna wuxuu u isticmaalaa wariid, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Labadaa markuu gowraco neefkii nololina ay ku jirto ayuu xalaal noqonaya. Oo calaamaadka mowdka neefkani inuu bakti yahay aad gowracday iyo in kale maxaad ku garanaysaa? Hadduu neefku dee dhaqdhaqaaqi kari waayo, uu lugta jeeniga dhaqaajin waayo, amba lugtaba, amba indhihiiba dee aad ka weydo, ambaba dhegtaba dee dhadhar uu ka siin waayo, amba dibkaba uu dhaqdhaqaajin waayo, muxuu noqonayaa calaamaadkaas? Akthar alculamaa waxay qabaan neefkani marka aad gowracayso xalaasha noqonayo waa inuu dhaqdhaqaaq leeyahay. Markaad gowracdo hadduu neefkaasi dhaqdhaqaaqi waayo, waa bakti unbaad gowracday bay ku leeyihin. Maxaa lagu garanaya hadda? Waxay culimmadu yidhahaan neefkani inuu nool yahay bahalka aad ka riday amba shalwaday amba ka kala dilay, calaamadda aad ku garanaysaa markaad birta mariso waa inuu ka soo boodaa dhiig fara badan, an yakhruja minha addamu saa'ilu lmasfuuxu alxaar, xawda markaasiisa hawuu dhiig badan oo kulul waa inuu ka soo boodo. Marka neefkani inuu noolaabay taasi ku tusaysaa. Laakiin neefka markaad gowracdo dhiig madowuun hadduu ka soo baxo oo aan kulaylba lahayn oo xaggii qabowga xiga, amba aad aragto dhiiggu inuu xinjiraba yahay, war wuxuu waa baktiga, markaa iska foge, markaa waa baktiga iska foge. Laakiin dhiigga markaad gowracdo dhiiggaasi hawow hadduu ka soo yidhaahdo casaan uu yahay, xalaal buu yahay neefka. Amba markaa ha dhaqdhaqaaqo amba yuu dhaqdhaqaaqi. Ayib, waayo waxaa iska dhici karta neefkani inuu koomaba ku jiro aanu baktiinba. Waanay galaan xoolo koomada haddaa xoolaha taqaanaa. Hadday imika dacawo halkaa kaga soo boodo neef adhaya, siibaan maqasha naylaha qibta ay ku dhufato, iyadoo wax badanba gaadhsiin baad neefkii oo kooma ku jira udimana muddo markaa dul joogtuu kacaya. Waxaanu aragnay wey. Waxaa la mida sakaarada.
Hadduu baqaya helo dhabanaaniyo amba galaydhka baaska kanaynu madadkan idhaahna bababa marka ku dhufto dem way iska dhacdaa un. Ciyaalnimadii intaanu qabanno ayaa mar dambe ayay boodaya. Marka koomuu ku jiraaye fursaddana ha dayiciin. Hadduu dhiig sii dayn waayo, dhiig madow ka soo baxo, iskaga tag. Wamaa kiibaa laydinka xarimay dubixa la gowracay cala nusubi, sawiro la caabudo amba asnaam la caabudo dusheeda lagu gowracay. Waa caashir, waa tobnaad, waa neefkii tobnaad weeye. Wamaa kiibaa laydinka xarimay dubixa la gowracay cala nusubi, ay cala asnaami lagu dul gowracay, oo maa kaanuu yadbaxuuna cala asnaamtooda ay u qali jireen, waana shirki weeye. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi way ka duwan tahay, oo ka hore magacaan magaca Ilaahay baa loo qabtay, amba magaca Ciise, amba magac weli, amba magac jiniyanba. Kana sana baa lagu dul gowracay, meel Ilaahay cid aan ahayn lagu caabudo inta la keenay ayay maaragtay ku gowraceen. Kana bakti buu noqonaya. Maxaa kaloo laydinka xarim? Waa arrin kaloo samayn jireen. Wa an tastaqsimuu, inaad ku faashataan amba aad qayb ku raadisaan baa laydinka xarimay bilaslaami, leebab. Arrintani arrin ay Carabtu yaqaaneen bay ahayd. Soomaalida in ka midina way taqaanaa, si kaley u taqaanaa. Marka xidhiidhka ay la leeyihiin mas'aladani kuwii hore maxay tahay? Alaslaam wuxuu ula jeedaa qofkan ku faashanaya inuu gaadho wax isaga khayr ugu jiro. Kadalika dadku waxaan la cunaya madcuumaadka ana waxay ula jeedaan inay dee khayr ku helaan. Istiqsaamka haddaba maxaa la yidhaha? Ereygan waa dalabulqasmi baa la yidhaahdaa. Waa qofku inuu wax ku helo shaygan inuu u sameeyo oo wixii Ilaahay kuu qadaray inaad ogaato weeye. Oo xagga diinta Islaamka marka la eego wuxuu waxaani shabahaa istikhaarada, alistikhaara. Markaad doonayso shay inaad samayso, dee sharcigeennu wuxuu ina faray in laba ragcadood la tukado oo ducadii macruufka ahayd la yimaado oo Ilaahay sida khayrkan la weydiisto. Carabtu maxay yaqaaneen? Saddex qori ayay lahaan jireen, xataa laga yaabay inay Kacbadaba u ooli jireen. Saddexdaa qori mid waxay ku qori jireen ifcal, samee. Midna waxaa ku qora laa tafcal, ha samaynin. Midna waxba kumuu qorayn, muhmal buu ahaa. Ifcal, laa tafcal, midna waa maran yihi, waa zero, eber wey. Waxaa lagu wada ridayaa kiish, dabeeto waa la isdhexgelinaya, waa la wareejinaya. Waxaad doonaysaa inaad safarto ama aad dhoofto ama aad guursato ama aad ganacsi bilowdo. Saddexdaa marka la isku walaaqaad odhanaysaa mid la soo bax buu ku odhanayaa. Mid hadduu kuu soo baxo ifcal, waa ku dhaqaaji, haddaba waa qori wax lagu qoray. Hadduu kuu soo bixi waayo oo laa tafcal ay kuu soo baxdo, bes, safrina maysid, guura doonan maysid. Waa faalkii wey, waa nooc faalka ka mida weeyaan. Istiqsaamku waa sidaasoo wixii Alla u qadarayba, wa an tastaqsimuu, inaad ku raadisaan oo aad qayb ku raadsataan wixii Alla idiin qadaray bilaslaami, leebab, qoryo lagu faaliyo. Qoryahaas kuwaasuu Alla idinka xarimay. Waa leebab yaryaroo dhudhuuban ay samayn jireen. Ifcal, laa tafcal, saasay dhigi jireen, ma og tahay? Saasay ku tallaabi jireen. Hadduu ka saddexaad soo baxo ee marani, waa lagu celinayaa. Marka soo kuwa faaliya maad arki jirin. Mar wuxuu soo baxayaa markiisu maragaa buu odhanaya, maragaa, maragaa buu odhanaya. Dhalikum kaa Alla mushaaru ilahayga kula tilmaamayaa waa maxay? Ma istiqsaamkiibaa in qoryaha lagu faashadaa? Ma wixii Ilaahay xarim? Dhalikum kaasi fisqun wey, waa faasiqnimo, waa bixitaan daacadda Ilaahay laga baxay. Fisqun waa fallaaganimo, daacadda Ilaahay oo laga baxay weeyaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo Rabbi wuxuu yihi alyawma hadda, oo ayaa sanadkii 10aad bay soo degeen, ayay ya-isa ka quusteen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min diinikum, diintiina ay ka quusteen inay wax idin yeelaan. Ashani waa lilcahdi alxuduuriyi, yoomkani waa maalintii aayaddani soo degtay weeye. Alyawma hadda ayay ya-isa quusteen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min diinikum, diintiinna inay bedelaan oy wax u dhimaan bay ka quusteen. Falaa takhshaw, ha ka baqanina, hum ayaga, war hoy gaala ha ka baqanina.
Wakhshawnii, aniga uun iga baqa ba alla leey, ya-da xadfan. Wakhshawnii, aniga uun iga baqa ayaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Alkhashya maxaa la yidhaahdaa? Waa alkhawf annaatij can cilmin, waa inaad shaygan hubto inuu wax ku gaadhsiinayo. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Oo khashyadu waxay timaadaa shaygood og tahay ood hubto inuu wax ku gaadhsiin karo. Sidaa daraaddeed bay culimmadu u kala duwaan alkhashya iyo alkhawf, waa kala laba bay yidhaahdaan. Oo alkhashya waxaa la yidhaahdaa shayga inaad ogtahay inuu wax kaaga imanayaan, khawfkana waa inaad ismoodsiiso uun oo uu kuula muuqdo. Oo waxaa laga yaabaa ka khaashigee baqanayaa mari inuu kaba awood weyn yahay kan, oo baqahan khaa'ifku waa dacfi ayaa ku jira. Oo ilmo yar baad arkaysaa, ilmo yare 4 jirkii, 8 jirka dee wuu ka baqdaa, wuu ka baqanaya. Oo ilmo yaroo 4 jir ah ayaa waxa ka baqanaya mid 8 jir ah. Maxaa keenaya inuu ka baqo? Ilan waaba 4 jir oo waa yarya kani, kii 8 jirka ahaa waa baqanaya. Waa daciif, waa daciif weeye, kana daciif ah. Ayib, Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: alyawma maanta, walilcahdi alxuduuriyi weeye, alyawm alxaadir weeye. Alyawma maanta waa maalintii, waa casar dabadii, waa maalin jumca ah, waa sanadkii 10aad weeye. Alyawma maanta ayaan akmaltu dhameeyey lakum idinka idiin dhameeyey diinakum, ay jacaltuhu kaamilan, diin dhammaystiran baan idin siiyey ayaa Alla yidhi subxaanahu. Wa atmamtu waan ku dhammaystiray, ku taam yeelay calaykum korkiinana nicmatii, nicmooyinkayga, akbaru nicam nicmatii, nicmadayda waa nicmat lislaam. Wa radiitu lakum waxaan raalli idinkaga noqday alislaama baan raalli idinkaga noqday diinan diinnimo, inaad isaguun ka diin dhigataan. Wa radiitu waxaan raalli uga noqday lakum idinka alislaama baan raalli idinkaga noqday diinan diinnimo. Waroo islaamnimadiina qaata, Ilaahay wax kale iyo diin kalou raalli inooga yahay ma jirto, la dimuqraadiya walaa xeerar walaa balaayo kale, intaba ilaa xalaa maaragtay raalli inoogama aha kitaabkiisa iyo sunnahiisa nebiga sal alla alay wasalam. Haddaba xoolihii qaybab ka mid ah oo laynaga xarimay waynagii soo maray oo bakti wuxuu gudagelayaa, bakti unbay wada ahaayeen, allahuma ilaa wixii magaca Ilaahay waxaan ahayn lagu gowracay iyo da wixii asnaamta loo gowracay mooyaane. Qof baa baktigii u baahday, markaa gaajaa ku kaliftay, way u bannaantay shareecada. Faman idura, qofka loo baahiyo, daruuradu waxa weeye qofku markuu gaadho heer dhimashaa wey. Faman idura, qofka loo baahiyo fii makhmasatin, macluul aawadeed. Makhmasa waa majaacada, gaajo maaha. Qofku mar baad iska gaajoonaysaa, halkaa doonta aad gaari kartaa, laakiin qofku waa markuu sabarka ka ciiro ee is yidhaahdo baktigaa haddaad cuni weydo waad dhimanaysaa, baktigaa xalaal u abay Soomaalidu ba yidhahdaan. Faman idura, qofka loo baahiyo fii makhmasatin, macluul aawadeed loogu baahiyo baktigii inuu cuno, gayra mutajaanifin xaaluu yahay mid aan u leexanaynin, gayra mutajaanifin mid leexanaya kayrkii xaaluu yahay, liithmi dembi u baydhaya, ama gayra mutajaanifin xaal aanu ahayn mid u leexanaya liithmin, oo dabadeeto ay daruura ku dhacdo, cidlaba ay ku qabsato fii makhmasa almajaaca wey, waa gaajada ugu daran weeye taasi. Gayra mutajaanifin xaaluu yahay mid u leexanaya kayrkii ama mid aan u leexanayn uu yahay liithmin dembi oo daruuradu ay ku khasabto ee markaa cuna, gayra baaqin xaaluu yahay mid aan baktigan un doonaynin de, gayra baaqin xaaluu yahay mid aan baktigan un doonayn ama mid doonaya kayrkii xaaluu yahay, waa gayra muriidin, muxaramaadka aan sidiisa u doonayn. Hadduu caadaysa iska yahay bakti cuna waa meeshiisa wey. Walaa caadin, mid xadgudbaya xaal aan uu yahayna, xaal aanu ahaynna cuna ee markaa u baahda ee cuna, fa akala baa meesha ku jirta ee cuna. Oo hadduu baktigaa cuni waayo bishardi waa inuu dhimanayo wey. Culimada kale shardi kale ku dareeno, waxay dhaheen safarkaasi waa inuu safar mubaaxa oo bannaan uu yahay, laakiin hadduu duulimaad yahay oo balaayo baasuu yahay maya bay yidhaahdeen. Waa khilaaf baa ku jira adugu. Fa ina rabbaka, rabbigaagu ghafuur raxiim, waana Allaha naxariista badan. Innagu waxaynu u haysannaa Soomaalidu dhaqan ahaan qofku haddii uu bakti cuno Ceeb kale iyo xumaan kale inuu yeelanayo ee inuu dembaabayo uma haystaan. Bakti cuniddu waa dembi. Ninka baktiga cunay iyo ka khamriga cabbay labaduba way dembaabayaan. Weliba kan baktiga cunay isaga xadba lama laha, haddaanu caadaysado waa baab kale xalaashado. Bakti cune waa khamriye cab un weeye, amba xashiish cab weeye, waa kaas weeye, waxba kama duwana. Waa hebelo, waa reer hebelo, waa khamriye cab, kana waa cid kale oo waxaynaan ogeyn bay dhakada laga saaraya. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, kaasi hadduu cuno dembina isagoo u yeelanaynin dembi xadguna la iman, dee Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa subxaana. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam, nebiyow waxay ku weydiinayaan, cidda weydiinaysaa waa asxaabtii rasuulka un. Maadaa maxayba, maadaa kiibay ku weydiinayaan, uxilla loo xalaaleeyey, lahum ayar wixii la xarimay waa la sheegaye, maxaa loo xalaaleeyey? Yasaluunaka, faacilku waa saxaabadii wey. Waxay ku weydiinayaan wixii loo xalaaleeyey ayay ku weydiinayaan. Oo iminka halkan yasaluunaka qur'aanka waxay ku timaadaa ilaa 12 meelood ayay saxaabadu rasuulka weydiiyeen, su'aalaha noocana ayay weydiiyeen. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyo sal alla alay wasalam, uxilla waxaa la xalaaleeyey, lakum idinka waxaa laydiin xalaaleeyey, addayibaatu wixii wanaagsan ee aan jidh ahaan iyo naf ahaan aan waxba idin yeelayn, khabiisna aan ahayn oon xaaraam ahayn. Qul waxaad tidhahdaa uxilla waxaa la xalaaleeyey, lakum idinka addayibaatu baa laydiin xalaaleeyey, wixii wanaagsan baa la idiin xalaaleeyey weeye. Markaa laftu su'aal laba marna laba mafcuul buu qaataa, marna mafcuulka labaad wuxuu ugu tallaabaa ilaa. Tusaale ahaan, haddaad qofka xoolo weydiisanayso laba mafcuul buu qaadanaya. Oo qof baad ku tidhi, haddaad nin doonayso inaad wax weydiisato, rajul inaad weydiisato, as'aluka dirhaman aw dolaaran, as'aluka dirhaman, maal baad markaa weydiisatay. Hadday mas'aladu cilmi tahayna waxaad raacinaysaa can baa la raaciyaa, can baa la raaciyaayo. Waxaa la yidhaa maalan baadidoon baad tahay, neefkaa lumaad weydiinaysaa, as'aluka can daalati, nima baadi iga luntay ma aragta, can daalati. Marka ayaa laba macnayo oo kala duwan bay qaadataa weeye. Ayib, saala saa'ilun bicadaabin, baadaasina bimacnaa can bay noqonaysaa. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, kaasaa laydin xalaalayay. Addayibaat waa wax kastoo wanaagsan weeye oo aan dhib lahayn. Uxilla lakum aladcimatu ayibaat wa yuxilu lahum adayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'itha. Wax kastoo wanaagsan weeye oo aan xaaraam ahayn oo aan sharcigu xarimin weeye. Ayib, wamaa mudaaf baynu halkaa qadaraynaa. Wamaa wasaydu maa kii ugaadhiisa ayaa laydin xarimay, wuxuu dilay ma og tahay. Wasaydu maa kii wuxuu soo qabtay baa laydiin xarimay, callamtum aad waxbarteen oo min aljawaarixi kuwa shaqeeya ah, amba min aljawaarixi kuwa wax dhaawaca ah, kawaasir amba kawaasib. Ayib, Ilaahay wuxuu jideeyey inay dadku ku ugaadhsadaan xayawaanada qaarkood hadday tababaraan. Eyga oo kale, haddaad eygaa tababarto oo tababar fiican aad siiso sida loogu ugaadha u qabto u ilaaliyo, wuxuu qabtay xalaal bay kuu noqonaysaa, bishardi markaad diraysay waanad bisinka u qabato. Shardiga labaad, ey kale waa inaanu eygaaga baal ka raacin, ilan kaaga iyo kii kale mid qabtay waruma haysidoo dilay. Shardiga kale waxa weeye eygani inaanu cunin isagu. Mar hadduu cunayo isagaa ugaadhsaday, adiga kumuu dilin. Waxa la mida galaydhka amba gorgorada ambaba dee kan aynu baaskan idhaahno amba madadka dadka qaar yidhaahdaan, waxaasoo dhan waa ugaadha. Wamaa wasaydu maa dhe marka, wasaydu maa kii wuxuu ugaadhsado, wasaydu maa kii wuxuu ugaadhsado ayaa laydiin xalaaleeyey, callamtum aad waxbarteen oo min aljawaarixi kuwa wax dhaawaca ah amba wax jejebiye ah. Orod buu ku jebinayaa mar Ma bishardi baa inuu dhiig ka sii daayo? Hadduu ay yahay inuu cidiyaha iyo miciyaha geliyo, iyo hadduu yahay dee bahalaha gorgorada duulaya, galaydhkii wax lamida, inuu cidiyaha geliyo, aqwaal bay culimadu ku leeyihin. Mukallibiina xaal aad tihiin kuwii diraya. Markaa hadduu isagu iska ugaadh tegey maaha. Mukallibiina xaal aad tihiin kuwii diraya, amba mukallibiina xaal aad tihiin kuwa rabeeyey oo waxbaray. Tucallimuunahunna, kuwa xaalaad waxbaraysaan. Tucallimuunahunna waa kuwa lagu ugaadhsado oo aad baraysaan, mimaa kii callamakum Allaahu, alla uu idin baray. Tucallimuuna xaalaad baraysaan, hunna kuwa jawaarixda ah ee lagu ugaadhsanayo, mimaa kii callamakum Allahu, alla idin baray oo fii kayfiyati sayd. Markaad dirto waa inuu dirmayo, qabo markaa taa waa inuu qabto, daa markaa tiraa waa inuu ka hadho, joogsi markuu qabto waa inuu isdul taago oo aanu baktiinin oo dul fadhiyo. Isagoo baktiya haddaad u tagto, bismillah tira, waad cunaysaa, waad qalanaysaa wey. Marka aydu ku ugaadhsadaabay ku odhan doonaan, soo ma magac kale kuu bixin doonaan, Soomaalida qaarkood ay u bixiyeen. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: fakuluu cuna, mimaa kii cuna, tabciidiyaha ka dhigin, mimaa kii cuna, amsakna ay qabteen, calaykum ay lakum, calaadana bimacnaa laam wey. Fakuluu cuna, mimaa kii cuna, amsakna ay qabteen, calaykum ay lakum, idinka ay idin qabteen. Aygaaga aad ku ugaadhsatay waa inaad dirto, waa inaad bisinka u qabato, waa inaanu ay kale dhinaca ka raacin intaba. Shaygana de waa inuu hore xalaal u ahaa wey. Kaana cuna baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Wadkuruu xusa, u qabta, isma Allaahi, alla magiciisa, calayhi ay cinda irsaalihi, markaad diraysaan kan, amba calayhi waxaanu idiin qabtay markaad cunaysaan. Labaduba waa sharci. Oo cuntadii waa inaad ku bilowdo bisinka. Bismi illahi raxmaan raxiim baad tidhahdaan mise bismi illah? Bismi illahi raxmaan, bismi illah. Yaa ghulaam sami illaaha wa kul mima yaliik. Bismi illaah ayaa la odhanayaa. Sixniga amba bilaydhkana xaggaagun baad ka cunaysaa, wa kul mima yaliik. Laakiin haddaad dul cararto, halkaa xabadda baradhada aad ka soo qaadato oo slada qaadato, ka kalena wuu ku eegayaa, dee ma ogta, way ku eegayaan, mamnuuc wey. Hadday timir tahay, laba laba xabadood isku qaadato, sharcigu ma ogola. Xabad qiraan waa inaad tidhahdo, nin waxoogaa waan yaraa, way iga cas tahay, laba laba midh ma qaata. Hadduu markaa ku ogolaado waa meeshiisa. Dayib, marka Allah muxuu yihi? Wadkuruu xusa isma Allahi, alla magiciisa, calayhi ay cinda alirsaal, markaad diraysaan aygan, amba cinda irsaali iljaarixa, amba cinda alakli, markaad cunaysaan bisinka u qabta wey. Wattaquu llaha, alla ka baqa. Maxaa loo raaciyey? Ugaadhsi baa laga helaa taqwada. Inta badan dadka ugaadhsada cibaadadooda yar bay culimada qaarkood odhan jireen, wallahu aclam. Waxaanu ku mashquulaya adiga saxare arkay carabta, saxaruu iska dayayaayo, eyaro xuna saa u gaajoonayuu wataayo, markaasuu bakaylayaalunbuu ku eriya, gebgeb gebgeb, jamac male, jamaaco male, jumco male, saxarahaasuu iska erdaya. Carabkaa ma ogta, halkana Falastiin baa lagu qalanaya, isna bakayluu qalanaya. Awr bay fadhiisa, hareerahaasay ka cunayaanoo shidanaaba shida. Dabkii baa laga saaray, soo maaha? Fiishtaa lagala baxay muslimiinta maanta. Wattaquu llaha, alle ka baqa. Ina Allaha alle sariicu lxisaab, allaha xisaabta dedejiye wey. Sariicu lxisaab, allaha xisaabta dedejiye weye subxaana wa tacaala. Rabbi kaas Allah subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay waxyaabaha laynoo xalaaleeyey ugaadhsiga. Haddaad eygaaga iska tababarato, waad iskaga intifaacaysaa oo halkaagaasaad iskala tegeysaa weeye, sakaaradaada ku doono. Alyawma mamaasi wasamaan almaadiba, ma imika intaba, ma haddoo la joogaa, ma maalinta iman doonta intaba. Alyawma, hadda imika, uxilla waxaa laydin xalaaleeyey, lakum idinka, addayibaatu, wax kastoo wanaagsan baa laydin xalaaleeyey. Cidda idin xalaalaysana Allah wey ayaa laydin xalaaleeyey. Waa kow. Dayibaat waa did alkhabiith weeye. Qul laa yastawi alkhabiithu waadayibu. Haya, Rabbi muxuu yihi subxaan? Marka waxaan arlada yaallo o dhan baynu cunayna. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Asalku waa inuu shaygu xalaal yahay wey. Hadduu qofku yidhaahdo shimbirtaasi waa xaaraam, amaba diinkaasi waa xaaraam, amba wax kaloo noolo ah, waxaa la odhanayaa un ma daliilu calaa dalik? Maxaa daliil u haysa? Aduu asalkii baad fadhidaa.
Xalaal baad leedahay adigu, maalan diinka waan cunay, markaasuu ku yihi waa xaaraan. Daliilka daliilunbuu kaaga dhaqaajin karaya, ilaan adigu asalkii baad fadhidaay. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican. Ayib, halkana Ilaahay muxuu inoo xalaalay? Wa dacaamu aladiina, kuwii cuntadoodu waa hilbahay gowracaan baa loo jeedaa, ee bariis iyo baasta toona loolama jeedo halkan. Wa dacaamu aladiina, kuwii cuntadooda hilibkooda oo wixii xalaal innaga inoo ahaa, uutuu la siiyey, alkitaaba la siiyeyna, mubtadu ahaayee, xillun ay xalaalun, xalaalkii ah weeye, lakum idinka idin xalaal ah. Nin kiristaana amba yuhuudiya ayaa neef xoolaa qashay, hilib buu kuu keenay, wuxuu ku sameeyey ma ogeystasha, uu gowracday, hilibkaa waad iska cunaysa. Wa dacaamu aladiina, haddaanu doofaar iyo waxaas iyagu sidooda xaaraam u yihiin, iyo neefka haddii gowracay ku sameeyeen wey. Laakiin haddii imika korantay ku dilaan baa la yidhahdaa, sadma kahrabaa'iya, digaagan oo kale electri baa dilaya, amba waxa amba lama gowracayo, amba way suuxinayaan, waxaasoo kale. Wa dacaamu aladiina, China iyo Jabaan iyo hadduu ka yimaado waa bakti, kuwaasoo ahlukitaab maaha. Wa dacaamu aladiina, kuwii cuntadooda waa hilbahooda weeye halkan, bariis iyo baasto loolama jeedo. Bariis iyo baastadu cid walba waxay cuntadoodu xalaal bay ku noqonaysa. Uutuu la siiyey, alkitaaba la siiyey, xillun ay xalaalun, xalaal kuwii u ah weeye, lakum idinka. Wa dacaamukum, cuntadiinu, macnaa hilibkiina aad gowracdaana, xillun xalaalkii u ah weeye, lahum ayaga xalaal bay u yihiin. Oo iyaga inay xalaal u yihiin maxaa laynoogu sheegaya? Hilibkaa qalataan gaalka waa u xalaal maxaa laynoo leeyahay? Shareecada waxaad ogaataa, shayga qofkan aad siinaysa xalaal haddaanu ahayn inaad siisaa ma banaano weyn. War adiga hilibka sii, xalaal buu u yahay, sii weye, ha u qaadanu xaaraam ka yahay hadduu gaalku ku soo martiyey. Maalin dhowtaan meelkaasa tagnayoo qola joogjoogeenoo mid gaaloo xaafadda degan baa halkaasuu iskaga jiraayoo in cidagalaa buu iska noqdayoo markaasaa iska dhex qaadaya meel qadana loogu sameeyey ayuu cunayaa. Oo saakee, waryaa, war ma islaamta? Maya Maxamed, waan ixtiraamaya bui, waan ixtiraamaya Ciise. Nin cidagale oo ku ag cunayey, la cunayey oon waxba ruhayn ayuu baa yidhi, oo miyaanad islaam ahay? Oo horta miyaad islaam ahay? Waan ixtiraamaya, waan ixtiraamayaa bui. Markaa tani way iska wada taallahay, waa wada oolka, waa wada oolkaasi way wada taallaa. Ayib, Allah wuxu uhi subxaanahu watacaala, wadacaamukum xillun, xalaal buu u yahay, lahum iyaga. Maxaa kaloo xalaalaynoo ah oo laydin xalaaleeyey? Waalmuxsanaatu, haweenka xorta ah ayaa laydin xalaaleeyey, ee min almu'minaati, mu'minaadka ka mid ah. Haweeney dhowrsan oo xor ah iyaduna xalaal bay idiin tahay. Hore waynagii u soo maray. Cafiifana way noqon kartaa, xorna way noqon kartaa, taasaad guursanaysaa. Oo marka almuxsinaatu marbay shaki la'aan ay xorta un tahay waynu soo marro. Waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati, waa alxaraa'ir marka laa kayr. Marka kani alcafiifaatna way noqon kartaa, oo in aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinu fi dunya walaakhira, waa kuwa dhowrsanaa wey, kuwaas xalaal bay. Walmuxsanaatu baa laydiin xalaaleeyey, kuwa dhowrsan, kuwa dhowrsan baa laydiin xalaaleeyey, ee min aladiina kuwii ka midka ah uutuu la siiyey kitaaba la siiyey, min qablikum hortiin la siiyey. Halkaa ku xidh, min qablikum hortiin la siiyey ayaa laydiin xalaaleeyey wey. Amba almuxsinaat hadday ismu faacilul qabaysana kuwa islaaliyey bay noqonayaan. Goormaa laydiin xalaaleeyey? Idaa aataytumuuhunna, markaad siisaan, ujuurahunna, meheradooda. Idaa aataytumuuhunna, markaad siisaan dumarkii guud ahaan, tan iyo tii kaleba, ujuurahunna, meheradooda markaad siisaan, hayra musaafixiin, kuwa biyaha iska daadinaya xaal aydaan ahayn. Musaafix qofka sinaysanaya ujeeddadiisu waxay tahay inuu shahwada iska sii daayo, xikmad kale ma jiro. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, idaa aataytumuuhunna muxsiniina, idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, markaad doona inaad markaa siisaan, muxsiniina xaal aad tihiin kuwa ku dhowrsanaya, dhowrsanaan iyo cifo, Hayra musaafixiin, kuwa sinaysanaya xaal aydaan ahayn, amba kuwa sinaysanaya kayrkood xaalaad tihiin. Oo safxigu waa biyo saydhidda un weeye, waa saydhidda. Kow waa nooc sinada ka mida. Nooca labaadee sinaduna waa ka taa wuu muujistay qofkii oo mid baxdoobay. Walaa muttakhidii akhdaanin, saaxiibbo hoose oo qarsoon kuwa samaysanaya xaal aydaan ahayn. Walaa muttakhidii akhdaanin, alakhdaan waa jamcu khidnin, saaxiibbo hoose oo qarsoon kuwa samaysanaya xaal aydaan ahayn, oo hoos ahaan iyo dhuumasho u sinaysanaya. Oo saanigu amba dadka sinaysanayaa laba guruub unbay noqdaanoo waa inuu guruub bayni baxay ay noqdaan, dad bayni baxay oo macruufka ay noqdaan. Guruubka labaadna waa waxay Soomaalidu dee odhan jireen hebel amba heblaayo waa qarsata, soo meedaan maqli jirin waxaanay qarsatada ku tilmaamaan oo kale, isaguna de wuu qarsanaya, waa guruubka qarsatada ah wey. Walaa mutakhidii akhdaani waa qarsatada wey, sidii bay qarsanayaan oo way dhuumanayaan oo laba keliya ayaa isku cindan, walciyaadu billah. Waman yakfur, qofka ku kufriya, biliimaani ku kufriya ee ridooba, faqad xabida, wuu baaba'ay, camaluhu, camalkiisii wanaagsanaay oo dhammi wuu baaba'ay. Wa huwa isagu fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, min alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay mid ka mid min alkhaasiriina buu yidhi. Akhdaan waa markaa wad'igu amba galmada bini aadamku ay sameeyaan waa saddexun: maa kaana xalaalan bisadaaqi, in shaygu meher uu xalaal ku noqday xubinta taranka haweeneydani, amba mulkiyaba addoon aad leedahay, iyo maa kaana calanan bilcahri walfujuur, qoftee bayni baxay. Ka saddexaad iyo afraadna maa kaana khafiyan, sina ah oo fujuurkaasa wey. Akhdaanin waa saaxiibo wey. Marka naagtan gaaladda ah markaad guursanayso waa inaanay faajirad aanay ahayn. Laakiin hadday filimada jisho, yuhuudiyad filimada jilaysa amba kiristaanad jilaysa oo xun, oo haddaad guursato dee laguma ogola sharcan. Waa inay tahay uun ilmad iska dhowrsan wey, ila dad badan oo akhlaaq leh iyaba way leeyihiin. Marka Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, kuwaana waa laydin xalaalaya, qofka ridoobana waa uu gaaloobaya. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyeyo, idaa qumtum, markaad u kacaysaan, macnaa markaad doontaan inaad u kacdaan, ila salaati, salaada markaad doonaysaan u kacdaan ee aydaan weyse qabin, fakhsiluu, maydha, wujuuhakum, wejiyadiinna maydha. Fakhsiluu, maydha, wujuuhakum, wejiyadiinna maydha. Weysadiibaa halkan Allah inoogu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Markaa laba xadath, amba akbar ha noqdo amba asqarkuu doonayaba ha noqde. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum, ay idaa aradtum, markaad doontaan inaad u kacdaan, ila salaati, fakhsiluu, maydha, wujuuhakum, wejiyadiinna maydha. Sandaarsigii iyo luqluqashaduba way ku jiraan. Fakhsiluu, maydha, wujuuhakum, wejiyadiinna. Weji maxaa la yidhaha haddaba? Haddii wejiga inta la yidhaahdo aad maydhi weydo, weysadaadi waxba kama jiraan. Weji dherarka waxaa la yidhahdaa halkaa timaha ka soo rog ilaa garhka hoostiisa, ilaa garhka. Ballarhkana waa dhegta halkaa intaa garhka ka dambaysa, hareedka xagga dambe ka maraysa ilaa dhegteeda kale. Haddaad wejigu intanuun maydho oo inta kale aanad maydhin, weysadaasi ma jirto, weligaa weyse la'aan baad ku tukanaysa. Fakhsiluu wujuuhakum, maydha, wa aydiyakum, gacmihiinana maydha, ila almaraafiqi, ilaa suxullada, maca almaraafiq, suxulladuna way ku jiraan. Ila almaraafiqi, maraafiq waa jamcu mirfaqi, waa suxulka, waa kala goyska cududa iyo dhudhunka qaybyaha. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiinana masaxa. Baadu waa lilsaaq, madaxa biyaha ku shubin. Dadka qaar baad arkay intay saa u qaadan bay sidaa yidhahdaan, sax maaha. Ilsaaq waa in madaxa la masaxo, sunnii la ilaaliyo si rasuulku u weysiistay. Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum, qiraadana inoo taallaa, ishkaal kuma jiro. Wa arjulakum ay waxay ku cadfan tahay wujuuhakum bay ku xidhan tahay. Wa arjulakum, lugihiinana maydha, ila alkacbayni, ilaa labada kuraamood, maca alkacbayni, ilaa kuraamaha. Inta ka sarraysa dhudhunku waa iska sunne, waajibku waa labada kuraamood laga bilaabo ilaa tan wey. Taa maydha, maaragtay, maydha baa la yidhi. Qiraa'o kalea jirta oo wa arjulikum laamka la hoos dhabo, Qowlka ugu wanaagsani waa marka la yidhaahdo masxigaa laga hadlayay. Markaad khuf xidhantahay, khufka amba jawrabaynkaba aad xidhantahay, waad masixi kartaa labada lugood haddaad marka hore weyse qab ku xidhatay. Kaasaa ugu dhib yar. Shiicadu iyagu baab kale ula kaceen oo way masaxaan. Taasi waa xadathul asqarkii weeye. Waa haddii weyse jab caadi aad weyse jabtay, kaadi iyo wixii la mid ahaa. Haddaad jinaabo ku weyse jabtay, maydhashaa waajib kugu noqonaysa. Wa in kuntum, haddaad tihiin, junuban, kuwa jinaabaysan, haddaad jinaabaysan tihiinna, fadaharuu, dahaaro qaata, maydha weeye. Fadaharuu, dahaaro qaata oo maydha. Intaha alkalaam can lwudi tii hore. Wain kuntum, haddaad ahaateen, junuban, kuwa jinaabaysan, fadaharuu, dahaaro qaata oo maydha. Xadadkii akbarka habaa la galay. Junuban jamac buu sidiisaa u qaadanayaa. Marka man huwa aljunub? Qofku goormaa la odhanayaa wuu jinaaboobay? Qofku laba goor unbuu jinaaboobaya, mar saddexaad ma jiro. Ta hore waxa weeye qofku haddii uu riyoodo oo uu biyo baxo, waa junub, insaalulmaniy, amba isaguba ha sii daayo ambaba riyaba ha kaga timaado, waa uu jinaabaysan yahi. Waxaa kaloo dhici karta qofku intuu galmo sameeyo inay biyaba ka iman waayaan. Galmada laftigeeduu ku jinaaboobaya, wuu maydhanaya. Ha odhanin biyo igama imanin. Xadiidkii baa u daliila: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac, ninku hadduu fadhiisto afarta waaxood ee qofka dumara dhexdooda, uma jahadahaa, dabadeeta uu daaliyo, wajaba alquslu wain lam yunsil, wain lam yunsil, xataa ayaanu biyo dejinin. Marka ha u qaadanina biyo baxo qura in jinaabadu ay ku timaadee, galmo aan la biyo bixinna way ku timaadaa. Allah saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Marka xadathul asqarkii iyo akbarkii labadaba. Wain kuntum, haddaad ahaataan, mardaa, kuwa buka, aw calaa safarin, amba safar dushi, tubku joog. Calaa safar baa lay, safarkii baad saaran tahayba, maaha waan bixi doonaa ood magaaladii joogto. Wain kuntum, haddaad ahaateen, mardaa, kuwa buka, waa jamcu mariidin, oo weysaysigu amba maydhashadu ay waxyeelayaan, aw calaa safarin, amba safar dushii aad ahaataan aydaan biyaba haysan, aw amase awdani bimacnaa waaw weeye, waa bimacnaa waaw, tanwiic ma keenayso. Aw jaa'akum, ay wajaa'akum, uu ka yimaado, axadun, mid rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdee, axadkaasoo minkum, idinka idinka midi uu ka yimaado, min alghaa'idi, godkii, waa baytalmeyga weeye. Min alghaa'id. Carabtii hore suuliye lama lahaan jirin oo dee ninku markuu xaajo gudanayo dee wuxuu iska tegi jiray banaanadaasoo markaasaa meelaha uu ku gabbado ayaa la dhici jiray. Berigii horeba sidaasay iska ahayd dee. Magaalooyinkeennan mararka qaarkood bay suuliyaduba iska yaraayeen oo dee dadku xaarwadooyinkoodaasuna iska isticmaali jireen. Ma arkaysaa, nimca Ilaahay baa ku jirtaan oo waa iska ladantihiine, xaaladay dadku iskaga jiri jireen. Awlaa markaa Ilahay aw jaa uu ka yimaado axadun, qof, minkum, idinka idinka midi, min alghaa'idi, godka uu dee kaadi iyo wixii la midka ahaa, aw laamastum, amaba aad istaabataan amba aad taabataan, annisaaa, dumarka. Culimada qaarkood Ibnu Cabaas hogaaminaya waxay leeyihiin galmo. Aw lamastumna waa la akhriyey. Imaam Shaaficina wuxuu leeyahay waa taabashada biduuni xaa'ilin, hadday jidhkiinuba isgaadhaan. Labada qowlba way jiraan, kullun qiila waalcilmu cinda Allah. Aw laamastum nisaa, taabataan oo falam tajiduu, aydaan helin, intaad raadiseen aad weydaan, falam tajiduu maaan, aad intaad raadiseen ay weydaan biyo, oo falam tajiduu, aydaan helin maaan, fatayamamuu, gebagebaysta amba ku boodhaysta, saciidan, meel bannaan amba dhulka dushiisa, saciidkaasoo dayiba, nadiif ah oo daahir ah. Famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiinna ku dhufo, dabeeta iska daadi saxarada, wejiga mari, dabadeetna gacantan midigta tana saasay ku dhib yarta. Wa aydiikum masaxa. Minhu ay min asaciid. Minhudaasay culimmadu u daliishadeen qaarkood, ay leeyihiin ciid un baa lagu gebagebaysanaya. Waa in shay kaa soo raaco meeshii. Hadduu shaygu hadhayaan waxba kaa soo raacayn bay, laakiin kan waa inuu gacmahaaga ay wax ku soo hadhayaan. Oo minhu maa yuriidu llahu, alla ma doonayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, dushiina, min xarajin, cidhiidhi. Ilahay wuxuu leeyahay haddaa biyo weydaan iska gebagabaysta, Haddaad bugto oo haddaad maydhato oo fureen kugu dhufanayo amba aad dakran tahay, waxba ha maydhanina, gebagabayso. Waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad safar ku jirto, salaadihii gaabi. Haddaad biyarsato, caagad yar baad iska taamasaxaa, salaadiina way taagantahay, naf biyana gaari maysid, biyaha iska cab oo gebagabayso mar haddaad u baktiyayso. Ma caleyk maaragta Ilaahay maa yuriidu llahu, alla ma doonayo, ma jecla, waa iraadadii sharciyada haytani, liyajcala calaykum inuu yeelo min xarajin, ay xaraja cidhiidhi, walaakin yuriid, alla wuxuu doonayaa liyudahirakum inuu idin dahiro, liyudahirakum ay an yudahirakum inuu idin dahiro alla doonaya, iyo waliyutima inuu ku taam yeelo, ku dhammaystiro nicmatahu, nicmooyinkiisa. Maxay xaggaynu jamcinta ka keennay? Waa mufradun mudaaf, cumuum buu faa'iideynayaa. Nicmooyinkiisa calaykum dushiin, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruu, si aad alle ugu mahadnaqdaan oo aad alle ugu mahad celisaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasuu doonayaa. Rabbina idinkuma adkaynin. Soo inagama dhammaan, ma shan ku dhan. Allah wuxuu subxaanahu wa tacala yutima nicmatahu calaykum iyo lacalakum tashkuruun, si aad u shukridaan ood alle ugu mahadnaqdaan subxaanahu wa tacaala. Didi Allah wuxuu ihi subxaanahu: wadkuruu, xusa, ha iloobina, qalbiga iyo carabkaba ku xusa nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, calaykum dushiina Allah uu yeelay, wa miithaaqahu, axdigii allana xusa, axdigu alla idinka qaaday wey, alladii axdiga waahaqakum uu idinkula ballamay bihi axdigaba. Goorma? Id qultum markaad tidhaahdeen, waahaqakum ku xidh, id qultum markaad tidhaahdeen samicnaa, Ilaahu waanu maqalay waxaadna fartay, wa adacnaa, waanu adeecnay. Oo marka Ilaahay yidhi qaata sharcigeegaynu qaadanay, waa ballan aynu Ilaahay ka qaadnay wey. Wadkuruu, xusa nicmat Allahi, ilaa nicmadii xusa, calaykum dushiina waa la yeelay, wa miithaaqahu, axdigiisina xusa, alladii axdiga waahaqakum uu idinkula ballamay alle bihi axdigaba. Goorma? Id qultum markaad tidhaahdeen samicnaa, waanu maqalay, alla waxaadna fartay, oo waadacnaa, shariicadaadan oonu qaadanay, waxaadna faraysa iyo waxaad naga reebtayba. Wattaquu llaha, alla ka baqa, ina Allaha alle caliim, Allaha cilmiga badan, Allaha ku cilmiga badan weeye, bidaati suduuri, laabuhu waxay saaxiibka. Asuduur waa jamcu sadrin, daatna bimacnaa saaxib, waa lahaanshaha. Ina Allaha alle caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye, bidaati suduuri, laabuhu waxay saaxiibka u yihiin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyayow, kunuu noqda qawaamiina kuwa u taagan lilaahi alla dartii, war Ilaahay dartii wax walba u sameeyo wanaag. Qawaamiina kuwii u taagni badan, amba waa nisbaba, qawaamiina kuwii u taagni badan, u taagan noqda lilaahi alle iyo cibaadaadkiisa iyo cibaadadiisaba. Shuhadaaa, khabar labaad ka dhig, shuhadaaa noqdo markhaatiyo kuwa ku marag fura, bilqisti, cadaalad. Walaa yajrimannakum, yaanu idinku qaadin, walaa yajrimannakum, yaanu idinku qaadin amba idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo nacaybkoodu yaanu idinku qaadin, calaa anlaa tacdiluu, inaydaan cadaalad samaynin. Hebel waa necebahay yaanay ku geynin cadaalad daro. Calaa anlaa tacdiluu, icdiluu waa amar, wujuub buu keenayaa. Icdiluu, cadaalad sameeya. Huwa masdarkaa ficilkaa ka soo baxayaa damiirkaa loo celinaya. Icdiluu, cadaalad sameeya. Huwa ay alcadlu, cadliga ayaa aqrabu ugu dhow litaqwa. Alcadlu, huwada alcadlu u celi, masdarka ka soo saar halkaa, ayaa aqrabu ugu dhow litaqwa. Wataqu llah, alla ka baqa, ina Allaha alla ogaalka ku aweeye bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Subxaanaka allahuma bixamdika.